Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqo TV, xaruntiisa dhexe ee wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Faransa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka. Barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka maanta waxaynu uga hadli doonaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddo 2 toddobaad ah, in ka badan 2 toddobaad, uu ku sugan yahay maamul goboleedka Galmudug, isagoo deegaanada maamulkaasi safaro kala duwan ku baxshay. Waxaa sidoo kale magaalo xeebeedka Hobyo ka dhacay shir la isugu yeeray mid kamid a beelaha dega Galmudug oo halkaasi isugu tageen, iyadoo maanta wafdi ballaaran oo isugu jiro xildhibaanada labada aqal iyo saraakiil ciidan ay ka degeen magaalada Hobyo. Haddaba arrimahaasi ayaan rabnaa barnaamijkeena in aan ku falanqeyno, barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda ee dalka. Barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka waxaa caawa igala qayb geli doono Cabdiqaadir Qanjay oo arrimahaasi aan su-aalo dhowr ah ka weydiin doono. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha siyaasadda, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka ee ka baxa TV-ga Damqo. Waxaan rabaa bal inaad wax yaroo faahfaahina inaga siiso. Muddo 2 toddobaad ka badan ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug. Haddaba safarkiisa arrimahaasi uu ku tagay Galmudug maxaad kala socotaa?
Wallaahi horta Xasan Cali Kheyre marka hore markii la arkayay arrimihiisa, sidii loo arkayay waxay ahayd arrimo aada iyo aada u wanaagsan. Macnaa ra-iisul wasaare isxilqaamay oo baxay oo dhulkii uu kasoo jeedi tegay si uu dadka u heshiisiiyo iyo in uu ka dhisa meeshaas dowlo wadajir ah oo ummadoo dhan u dhexayso, taasoo u muuqatay wax hididilo leh. Hase ahaato arrinta wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin wakti gaaban inay ku dhammaadaan. Arrinta hadday mar waktiga ay dheeraysato, dhibka wuu bataa. Waxay ila tahay aniga Xasan Cali Kheyre marka hore waxaan wada arkayna inuu u tagaayo meesha in Galmudug dhibaatada maanta haysato xal uu u raadinayo, laakiin waxaa muuqato in xal loo tegin oo interest loo tegin meesha.
Okay, arrintaasi maxaad ku sababeyn kartaa?
Wallahi waxaan ku sababay karaa waxa waaye, horta Galmudug shalito waxaa lagu dhisay si dhib badan. 6 bilood ayaa layskaga daba dhaqanayay, iyadoo hal gobol iyo bar ah ayaa la dhisay, iyadoo sharciga uu ogol yahay laba bar, laba gobol iyo bar soo sharciga ogol yahay iyo saddex iyo wixii ka badan. Hal iyo gobol iyo barna sharciga u ogoleen ayaa la dhisay. Hase ahaatee iyadoo sida ay tahay ayaa dowladda federaalka dowlad kale, dowladda jirta inay rideen, dowlad kale ka garab dhiseen. Dowladdii ay ka garab dhiseen ayagoo meel geynin oo waxba ka suubinin ayay waxay suubiyeen haddana dowladdii ay shalay ayaga ay rideen ayay dib usoo nooleeyeen. Markaase waxay damceen in ay Dhuusamareeb tagaan, ay wixii shalay lasoo dhisay ay kala furaan. Shalay ayaga gurigooda lagu dhisay, waxaa lagu dhisay madaxtooyada, waxaa lagu soo dhisay Jabuuti. Wax is ogol ayaa la suubiyey si ay dadka hal dhinac iskugu raacaan. Hase ahaatee markii dhinac laysu raaciyey, dowladda interestka ay iida rabtay meesha ay ka arki weysay, waxay goosatay inay dowlad kale ay ka garab dhisto. Dowladdaas oo nin la leeyahay Basto oo ka yahay madaxweyne, nimankii hore madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka horena ay la joogeen, hadda halkee ku dambeeyaan lama yaqaano. Dowlad kale ayaa laga garab dhisay. Marka sidaas daraaddeed waxa waaye meesha heshiisiin iyo dib heshiisiin iyo dad heshiisiina ma jirta ee dangaar ayaa jirta.
Sidaan ka warqabno, Galmudug khilaafkeeda ma ahan mid cusub. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha Galmudug Axmed Xaaf muddaba waxaa khilaaf uu ka dhexeeyay asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleete guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Arrintaasi waxay dhalisay in dhowr mar xitaa ay baarlamaanada ina fariistaan, ay xilalka iska kala qaadaan, oo kadibna haddana dib u heshiisiin badan la galay. Ugu dambeyntii waxaa Ugu dambeyntii waxaa isku yimid xooggii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulkii Xaaf oo ugu dambeyntii tegay magaalada Dhuusamareeb oo xarun halkaasi ka dhigtay. Halkaasina midowga labada garab uu micnaha loo arkayay in ay ka dhalanayso wada shaqeyn fiican iyo in Galmudug ay hore usii socoto, balse waxaa muuqatay in maanta haddana khilaafkii uu dhankiisii dib usoo bilowday oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo madaxweynihii Galmudug ay kala tageen haddana mar labaad. Maxaa is leedahay way keeni karaan khilaafkani Galmudug ee soo laalaabtay?
Horta khilaafka Galmudug horta mid dhammaanaya ma aha. Dowladda way isku xakaarinay maahan, horta mid dhammaanaya ma aha. Wuxuuna ku dhammaanayna waxa waaye talada markii loo daayo dadka iska leh wax kasta way dhammaanayaan. Talada markii loo daayo dadka iskale ay wada fadhiistaan, wax kasta way ka heshiinayaan. Ani waxay ila tahay meeshaas qolada hadda ku shirayso Hobyo oo maanta shirka uga furmi kaliya ma degana, Soomaali kale ayaa la degan oo tiro badan, qabaa'ilo badan ayaa la degan. Meesha Galmudug la leeyahay ma aha inay leedahay un hal qolo. Waxaa loo baahanyaa marka waxa waaye dowladda ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre wuxuu tegey toddoba magaalo ilaa sideed magaalo camal uu tegey oo dowlo kasta leeyahay wax loo dhan yahay ay dadka ka wada muuqdaan ayaa dhisaynaa. Mana dhisi karo oo barkee maba dhacaysaba, waxayna ku dhacaynin. Ahlu Sunna waa qabiil, ma aha xisbi, waa qabiil. Qabiiladaas magaalo meeshaas degan ayay kamid yihiin.
Ma Ahlu Sunna ma hal qabiila mise waa qabiilaadka deegaanada Galmudug?
Maya, waa hal Qabiil ayaa iska wata iida. Sheekh Maxamuud ninkaan la leeyahay iyo Sheekh Shaakir ninkaan la leeyahay waa hal laba qof oo wada dhalatay waaye. Cid kaloo hadda meesha ka muuqata ma jirto. Haddii ayagii waa 85 xibnood waaye baarlamaanka, 35 haddii ayaga qaataan, habeen gidirta kale maxaa la siinaa? Qabiilada kale maxaa la siinaa? Waxaa la rabaa mugsan tahay wixii inay oo balance ay helaan. Marka meeshaas wax balance ay kama muuqdaan. Ninka Xasan Cali Kheyr leeyahayne
Ma la isdhihi karaa marka maadaama uusan balance halkaas ka muuqan waa sababta kaliftay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu muddo 2 toddobaad ka badan uu halkaasi ku sugnaado? Ma isdhihi kartaa wuxuu rabaa in madaxweyne ra-iisul wasaaraha uu arrintaasi xal u helo?
Ra-iisul wasaaraha inuu xal helayna waa ogyahay. Ra-iisul wasaaraha wax dowlad ka weyn ayuu meesha u tegay. Adi ma dhici kartaa, caqliga ma ku siinaa, mase cid kastoo fikirto, war maxaa keenay Hercules diyaaro weyn oo hub sido oo wasiir difaaci Qadar la socdo, wasiirka arag wax la socdaan, intaasoo oo madax duub la socdaan, inay baxaan ay tagaan Dhuusamareeb, ay meeshaas hub iyo lacag ay geeyaan? Horta ma aha arrinta maanta leysku haayo in la dhiso ee dowlad goboleed la yiraahdo Galmudug, ma aha. Arrinta waa ka weyntahay midaas.
Maxaa is leedahay marka adiga waa
Waxaa is leeyahay waxa waaye Galmudug iyo Hirshabeelle ceelasha bensiinka oo la sheego meesha ay ku yaalaan waa labadaas. Ayaga wax ma rabaan dhinacaan kale iyaga uma jeedaan, waxay rabaan labadaas meel inay gacanta gashtaan, niman ay ayaga doonayaan u dhiibtaan, ciidamo ay ayaga leeyihiin ay geystaan. Al-Sunna Waljamaaca waxaa la yidhi waa nila qaramaynaa, waxaa 24 sac wuxuu ku dhex wareegeysanaa, maxaa la dhahay, Galmudug. Wuxuu leeyahay hubkiina keena, waa nila qaramaynaa. Waxay rabaan inay ciidamo cusub meesha keensadaan, ceelashaas la qodaayay iyo waxooda ay meesha ku ilaashadaan sidii maya, sidii 2020
Laakiin Aan kaa dhexgale, laakiin ceel haddii la qodayo ama shidaal lasoo saarayo, waa marka hore in baarlamaanka la mariyo oo ansixiyo oo sharci laga soo saaro. Maan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre awood uma laha inuu shidaal ka qodo Dhuusamareeb iyo deegaankeeda iyadoo aan laysku wada raacin oo ama maamulka deegaankaasi ka dhisan iyo dowladda dhexe iyo baarlamaankaba aysan isku raacin oo go-aan midaysan laga soo saarin arrimaha shidaalka.
Horta waxaa la rabaa baarlamaan aawe? Baarlamaan miyaa jira? Xasan Cali Kheyre baarlamaanka tiro ka 10 jeeraa laga wacay, inuu tago ma rabiyo.
Maxaa is leedahay wuu u tegi la'yahay marka? Dhowr mar Maadaama ra-iisul wasaaraha uu intii markii la magacaabay uu ballan qaaday inuu baarlamaanka isla xisaabtan uu geli doono, uu mar walba baarlamaanka hortegi doono oo la xisaabtami doono.
Wuxuu u tegi la'yahay waxa waaye.
Ra-iisul wasaaraha ilaa iyo hadda inta uu magacaaban yahay way tirsantaa intii uu tagay baarlamaanka hortagay. Marka maxaa is leedahay wuu uga laalaabanayaa inuu baarlamaanka hortago, isla xisaabtan ay baarlamaanka ay ku sameeyaan xukuumadda Xasan Cali
Or hadda soo ma aha hadda dhow maalin horaato waxaa iclaamiyey xildhibaana, wuxuu iclaamiyey Inuu meeshaas ka yimaado, wuxuu aaday iyo wuxuu tegay iyo wax kasta ahaadaana inuu yimaado oo wax laga weydiiyo. Kama soo jawaabin. Hadda kahor waa tii laga wacay, dhibaatada ka dhacday waa taa ogeed. Marka horta baarlamaan wax ma jiro. Soomaaliya maanta maya, baarlamaan ma jirabo, maba jiro.
Baarlamaan ma jiro, ma dhihi karno, ma Ma dhihi karno.
Baarlamaan wuxuu ku jirin, baarlamaan wuxuu ku jirin waxa waaye cid tagta baarlamaanka ma jiro. Dowladda markay iida motion wadato, ay wax wadato, ay rabto in wax loo marsiiyo, ilaa 80 oo waxaa imaanaysa oo wasiirro iyo ka kooban iyo inta kale oo lacag lasiiya imaanayso, waxooda waa marsanayaan. Hadda waad arkaysa ayaamankii ugu dambeeyey wuxuu ku qaylinayey guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ku qaylinayay "Dadkaa imaanay lacagaha ka goynaynaa, dadkaa imaanay sanaan yeelinaa." Baarlamaanka ma la yimaado, baarlamaan ma jiro. Aqal sarena warkiis daa. Aloora waxa waaye dadkan waxay rabaan, adiga waa ujeedaa, ka hadalba maba rabtabo. War maxaa keenay Qadar? Waxay noqotay gabrihii oo dharka caddaaya noqotay. Waa gabra labaad, gabraa naga tegi, gabra kalaa noola keenay. Maxaa yeelay, war maxaa keenay Qadar iyadoo diyaara Hercules wadato inay baxdo? Maxay u tagtay Dhuusamareeb? Waa su-aal weyn oo meel tal, waa quiz mark, waa kaas. Waa su-aal la yaab la waaye oo cid kasta ay dareemi karto. Marka Xasan Cali Khayre uma tegin meesha inuu dowlad
Laakiin sida ay warbaahinta ay ku shaaciyeen xukuumadda, waxay sheegeen in dowladda Qatar ay halkaasi u tagtay sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha ciidamada Ahlu Sunna ee la qarameynayo ee taakuleyn uga geysan lahayd.
Taas waxaa la rabaa inay Muqdisho yimaadaan, waxay u baahan yihiin ayagu u yeertaan, ay meesha ku siiyaan. Hadda ka hor, waqtiga hore, markuu nin wax ku dheeli rabo saas uu sameeyaa. Hadda ka hor ninka la dhahayay, ninkan la leeyahay wadaadkii magaciisii Xasan, wadaadkii oo guri xabiska guriga ah.
Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys. Talyaani inay baxeen Dhuusamareeb ugu tageen. Talyaani inay baxeen Dhuusamareeb oo saldhig ka dhigtay, Dhuusamareeb ay ugu tageen markay danay kala hayeen.
Markaas waxaa leedahay Qatar dan ayay ka leedahay.
Hadda Qatar danay leedahay. Danta ay leedahayna waxa waaye waa dan oo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin ninka la leeyahay dan ay wada ogyihiin waaye. Dantaasna waxa waaye ceelasha ugu badan waxay ku yaalaan Joor laamiyaan kuu samaynayna halyiri. Ceelasha ugu badan waxay ku yaalaan labadan state ay ku yaalaan. Labadan state waxay rabaan ayaga ciidamo ay leeyihiin inay geystaan si ay dadka ugu gumaadaan, kaas ayagoo u gogol xaaranayo sidii marka doorashada la galayo 2001da lacagaha iyo xoolaha inay ayaga haystaan, baarlamaanadana ay ka dhigaan baarlamaan ay ayaga ka taliyaan, ayna rabaan in laga soo doorto baarlamaanadaas.
Haddaba beesha mid kamid a beelaha dega Galmudug waxay isugu imaadeen maanta magaalada Hobyo, oo maanta 15-ka bishii toddobaad 2019 waxaa magaalo xeebeedka Hobyo ka furmay shir oo ay aayaha beeshaasi ay ka tashanayaan, oo beesha Habargidir ee halkaas isugu imaadeen. Waxaana halkaasi ka degay xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Jenaraal Gorod iyo Jenaraal Galaal iyo jenaraalo kale iyo xildhibaano kale ah halkaasi ka degeen. Haddaba maxaa is leedahay, saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa shirkii uu Xasan Cali Kheyre ku baaqay ee dib u heshiisiinta ahaa ee ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo in shirkani magaalada Hobyo laga soo saari doono warmurtiyeed?
Horta ninka Xasan Cali Khayre la yidhaahdo waan iska nin dhalinyaro cowboy waaye. Waxa waaye nidaamka oo asiga wato kaas inuu shaqeeyo rabaa. Nidaamka dawliga ah ee dadka ku heshiiyey inuu shaqeeyo ma rabo. Dowlad goboleed Gaalkacyo waa laba dowlad goboleed ayay udhexaysaa. Dowlad goboleed oo asiga inuu tago ugu jirin xisaabta ayuu wuxuu yidhi waa tegaa. Markay dadka kala hadli tageenna wuxuu yidhi aniga ciyaal dhalinyaraa u socdaa. Dhalinyarta u socdo dowlad goboleedkaasay ka tirsan yihiin, ma ka tirsana Galmudug. Waxaa la rabaa inuu Xaq uu leeyahay, waxaa la rabaa- waayahay, laakiin waxaa la rabaa- Deegaanku rabo tegi karaa, laakiin ra-iisul wasaaraha deegaan kastoo tagayo waa in oo lagu soo dhaweeyaa oo la og yahay ra-iisul wasaarihiina uu imaanayo, dadkana ay karaamo ay u yeelaan ra-iisul wasaaraha.
Laakiin ra-iisul wasaaraha soo xaq uma laha, maadaama uu ra-iisul wasaarihii guud yahay, inuu deegaanku rabo uu tegi karo.
Ra-iisul wasaaraha hadduu rabo inuu meel dhub inuu iska soo galo oo rabo inuu meel kasoo khudbeeyo, meeshana uu state kala yahay, ninkan yaa ilaalinayo, macnaa xasaanadiisa yaa ilaalinayo. Marka ma aha, waxaa la rabaa Dowlad goboleedka oo u socdo oo raba inuu soo arko, inuu u sheego, waa uu yidhahdo meeshiina u soo socdaa, ay ayagana ready u noqdaan. Markii ra-iisul wasaaraha waddanka oo dhan ra-iisul wasaare u yahay, uma aha hal state iyo hal imu u aha. Laakiin waxaa la rabaa si nidaam ah. Laakiin haddaad tidhahda aniga idinka ma idiin soo socda, dhalinyartaasaa u tagaa, dhalinyarta uu tegaayo statekay ka tirsan yihin waay. Waa in la horta waa in la gartaa. Hase ahaato waxa dhibaatay uma leh bad waxay ahayd waa soo gudubiyey. Laakiin ani hadda ilama ahaba nimankan la leeyahay aa sheegaysa hadda aa dhehaysa Habar Gidir. Habar Gidir waxay yihiin waa la bartay. Habar Gidir waddankan labadii sano ee barkii lasoo dhaafay dhibaatooyin badanaa soo maray. Dadku cibri qaata ma aha. Waxaa horboodaysa gabar ayaa horboodayso, macnaha rag kale ee Cabdiqeybdiidaa kamid oo shal dhibaatadii la gaarsiiya aada ogeed, maanta waa horboodaa. Waxaa la rabaa dowladda waxay xaq u leedahay iyadaa waddankan dowlad ka ah. Xasan Cali Khayr asaa ra-iisul wasaare ah, madaxweynaha asaa macnaha Farmaajo asaa madaxweyne ka ah, ayagaa potensada ayagaa iska leh. Laakiin waxaa la rabaa dadka ay kala dhexayso inay kala shaqeeyaan. Hadda ninka la leeyahay Xaaf shalito inuu asiga isku daracsaa keenay oo 200 iyo horodho uu ka dhigo, inuu xag u guuro waa lagu qasbay. Wuxuu argay dowladdan inay dhaafaynin. Hal sano iyo 8 bilood oo joogay, labada sano oo joogay, dowladdan hal mar cagta kama bixinin, dhibaatay ku haysi. Xaaf markuu arkay walaalihiis inay gadanayaan, ay cid kasta ay gadanayaan, waa fikiray, wuu iska soo baxay, Farmaajo u yimid, wuxuu yidhi: "Iga iibso, maxaa la dhahayay, inaan kugu wareejiyo wasiirka daaqiliga, inaan kugu wareejiyo feermada, iga iibso." Wixiis iibay u yihiin. Kuwa kale saasoo kale, nin kasto gadaala in laga tagaa lacag la siinaa, asoo qaadanaa. Marka waxa waaye wax ayaga u yaalla waaye. Hadda hadday Hobyo wax wanaagsan ay kasoo saartaan, ayagay qusaysaa. Hadday kasoo saarinne, nimanka dhulka galaayo waa ayaga.
Hadda maxaa is leedahay arrimahaasi Galmudug waa lagu xalin karaa, fikirkaada markii aad adiga soo bandhigto?
Arrimaha Galmudug waxaa lagu xali karaa in Xasan Cali Kheyre hadduu nabadeen wado, dowladda hadday nabadeen wado, 11 qabiil miyaa ma og, 20 qabiil miyaa ma aqaan, 10 qabiil miyaa ma aqaan waxay yihiin. Qabiilka ugu yar hadduu uu 2000 yahay, dadkii in layskugu yeero hal meel, dadkii la shiriyo, dadkii loo sheego wixii la sameyn lahay, la fiiriyo wixii laga wada hadlo. Waxaa yeelay barkee meeshaan xaqdarra ayaa jirto. Hadda dowladdan saa u gurbaan tumanayso, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare waaye, ra-iisul baarlamaan waxaa ka nin isku qabiil ay yihiin Galmudug. Ninka la leeyahay Carabey Mariixaan waaye, madaxweyne isku qol yihiin, madaxweyne ku-xigeen waaye. See raba inay wax u xaliyaan? Qabaa'ilo kaloo badanaa joogaan, qabaa'ilo shan la dulmiyaa jiraan.
Laakiin Hadda waxaa jiri doona in xildhibaanada doorasho ay geli doonaan, madaxdana ay isbedeli doonto. Wixii imaan doono lama sheegi karo. Xilliga hore ee gudoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaankaba ay ahaayeen baalihii aad hadda ku dhawaaqday, waxay ahayd xilli xilligan ka duwan, balse hadda waxaa imaan doonta doorasho labaad. Qaabka ay u dhici doontana kama hor dhici karno, ma ogaan karno. Haddaba markii laysku soo duubo arrimahaasi, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay xukuumadda, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wuu la kulmay. Ilaa iyo haddana kama hadlin arrimaha, ama ha ahaato shirka magaalada Hobyo ka socdo ama ha ahaato arrimaha Dhuusamareeb uu ka wado ra-iisul wasaaraha. Maxaa is leedahay marka asagana doorkiisii wuu ka gaabiyey?
Maya, asiga doorkiisii ma uuna ka gaabanin, wuu dadaalay, laakiin wuxuu arkay in gurigii uu dhisan loogu yimid, laga faramaroojiyey, meeshuu ebel joogina uu ka joogi waayo, oo la qaxay oo ebel la galay Dhuusamareeb, Dhuusamareebka looga daba tegey, cagaha dhulka loogu soo dhaftay oo layidhi bax. Hadda waad maqlaysay in ciidamadii oo Galmudug oo halkaas la geeyey, saraakiishii in lasoo raacdeeyey oo la yidhi ka baxa meeshaan, ma joogi kartiin, ka baxa la yidhi. Waad ujeedaa meeshii in uu qarax ka bilowday, Ahlu Sunna niman ka mid ahay, saraakiishoodii iyo ciidamadooda ka mid ahay, hadda la sheegaya inay isqarxiyeen oo musiibo ay sameeyeen. Marka waxa waaye meeshaas arrinteeda ma dhowaa.
Taliyihii ciidamada Galmudug ee ninka lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan ayaa la sheegay in Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku amreen inuu isaga baxo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna gaaray magaalada Cadaado oo waayihii dambe uu ku sugnaa magaalada Cadaado, inkastoo markii dambe uu Dhuusamareeb usoo wareejiyey hoolihiisa shaqo. Bal waxaas leedahay arrintaasina salka way ku haysaa?
Ma ujeedaa, waa macnaha waxa waaye, waaba kuu sheegay, waxaan ku iri.
Xasan Cali Kheyre midda oo wada ma aha inuu gobolkaas dhibaatada dadka haysato inuu heshiisiye ma aha. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay u tageen dan gaar ah. Danta gaarka ahna waxaa caddaysay Qatar. Meeshaas waxaa la geeyey dabajeexyo, waxaa la geeyey bazuukayaal, waxaa la geeyey lacag. Waxaa la rabaa dadka meeshaas u dhashay hadday u bataan 5% in laga soo reebo, 95 la geeyo dad kale.
Gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, adigoo aada u mahadsan, markii aan ka eegno dhanka wanaaga, adigoo fikirkaada dhanka samaha ka fiirinayo, maxaa is leedahay maanta Galmudug xal way u noqon kartaa?
Galmudug waxay xal u noqon kartaa, horta waxa waaye xalka Galmudug wuxuu ku xiran yahay maanta shirka maanta ka socdo Hobyo. Markii waxa waaye qoladii meesha ugu badneed ee deganeed ayaa goosatay inay arrintooda ka shiraan. Nabadda Galmudug horta meeshaasay kasoo ifaysaa, in ay dhulka sii gasho iyo in ay wanaag la timaado. Hadday kuwaas wanaag kusoo heshiiyaan, Galmudug wanaagaa ka dhalanayo. Hadday laakiin kusoo heshiiyaan oo la kala iibsado oo nin la arko kir iyo qir ay timaado, Galmudug weligeed heshiis ka dhici maayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Qanje oo maanta caawa nala falanqeynaya barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu kusoo qaadanay siyaasadda arrimaha Galmudug ka taagan maalmahan beryihii ugu dambeeyey. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Mahad Maxamuud Cali, Mahad Codka. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Cabdiqaadir Qanjey. Tan iyo intaan barnaamij midkan la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.